Islaan waljar lagu wadaa waxay tiri, "Wallaahi madaxtooyada waa ku boodaya." Oo jiisa maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey sharcigaa dhammaaday. Marka intaana kuwa waljarka lagu wadaa ay kugu hanjabin, madaxweynuhu si sharaf leh wixii la isla yiqiin kusoo noqo. Waan hubaay qof la cadaadi karaa ma jirto. Adaa diiday. Markaad adigu diiday, isxisaabi. Dadkan xisaab meeqa kaa quality yar oo waxaa adigu diiday diidi way karta ma jirto. Waa la iskula joogaa. Waxa waaye waa sharciga, waxa wax lagu yahay waa sharciga. Ma rabno annagu inaan gaarsiino weliba isagu markuu mucaaradka ahaa sida uu hadli jiray inaan u hadalna ma rabno, oo ciidamadu ha kala tagaan, yaan laydin adeegsan, Eritrea ciidanka waa la gatay, halkaasaa laga baxa. Annaga waxaasoo dhan dhihi mayno. Xataa Etoobiya waa colad lahayd, maxaad ka jiraysa dhihi mayno. Diblomaasiyadana waa arkaynaa, okay. Marka laakiin markay ugu daran tahay waa marka kuwa inta waqtiga wax yaray kuu socdaan kula shaqaysana ay kuu sheegaan lambar afaraan tagnay, dadkuna aday ku rabaan, saas miya ahaa noowada. Waxaas wax ka jira lama arko. Markay dhammaadaan warqadaha aad qori kartaa, siday shalay kaaga tageen kuwa hadda kula jiray kaa tegayaan. Qof dembi u haystaan ma leh, xisbiyadana soo gelayaan, dib ay u tartamayaan, laakiin adiga waa lagu haystaa. Haddii qofu ku dhimato sharci darro, dastuurkoo dhammaada, haddaad dagaal gasho ama rabitaankaaga qof u disho, adiga ma kaa harayso. Doorashooyinkeena annaga 2000 Carta laga soo bilaabay ilaa hadda layskuma dilin, Ilaahay mahadiis. Waxaana la iskaga dili waayo wax la yaqaano oo dadku ku heshiiyeen oo iska qabaliya oo qabiil kasta xildhibaankiisa yaqaano. Dee qabiil kasta xildhibaankiisa ninka u fiican inuu soo xusho looma siin. Dabcan qaarkoor ma wada dhahayo, laakiin waxa Afrika waxa la isku dilaa waa xisbiyaa ku shubtay iyo kuma shuba kartid iyo waa ku shubtay iyo ma diidi kartid iyo waa diidi karaa. Halkaasa noo niqin, dalkana ha u niqin. Adiguna hadda waxaa lagu sheegaa inaad ka liibaantay, waxa yarood ka heshay yayan kaa gelin dagaal kale iyo aan been lagaaga qaadan. Waxa yarood heshay walba adoo doorasho ku raadaha kaa baxaan, laakiin niman been kuu sheegaya yay inta kaa qaataan ku dhihin shacabka waa ku rabaanaya. Hay si hay nin baa Maxamed Siyaad Barre u heesi jirayo, wuxuu yidhi gabadkiisaan waxaan xusuustaa, wuxuu yidhi: "Waa codkii dadweynaha midkaan aan cabirayaahe, caynaanka hay Maxamedow caybo kaa xulane." Isagaa la dhacsanaa moogta. Waa codkii dadweynaha beena. Marka isagu waa dhihi karayaa, waa ku qanci karayaa, laakiin codkii dadweynaha dadka qaar waaba la-deen, qaar waaba goosteen, qaar Amxaaray u galeen, qaar basiyay ay ku sugnaayeen xilliga uu saas isagu leeyahay. Marka madaxweynuhu waxa kaliya oo kuu dhimana waxay tahay sharciyada haysato inaad dembi u beddesho kaliya. Oo sida hadda aan maqlayno xogta magaalada, waxaa jira ciidan la diyaariyey oon saddexda ciidan ka mid ahayn oo 10,000 ku dhow oo loola baxay special force oo saraakiil gaara loo magacaabay oo la yidhi hubkana waa lagu dhigayaa, dadka afkaartana diidana waa lagu dilayaa. Ma haysataa xabada ku aada 10 milyana kaa soo horjeeday? Ma filayo inuu yaalaan xataa waddanka. Ha ku daalin marka qofkaad disho iyo qofkaad yacni dhibaato sharci darro u geysato, wax adiga ku horyaal waayo. Laakiin hadda kuuma sheegayaan kuwa kula jira. Hadhowta wuxuu dhihi doonaa waa u sheegnay, waa naga diiday, isagaa gardarray, isagaa yeelay, isagaa ku adkaystay. Hadda xanta suuqa taalo markaan saaxiibada aragna noo sheegaan, waxay yidhahdaan: "War odaga midinkaasaan kula tilshay." Markaan dhahno waxayna leeyihin may, may, may. Wuxuuna yidhi anigu aan is eedo haddii runtaa haddii tahay, haddayba saas nagu yidhahdaan. Marka adigu his eedin, looma baahna inaad is eedo. Si sharaf laad madaxweyne ku noqotay mar labaada alla kaa kugu ahayd. Doorasho qof iyo cuda. Habeen dhoweed magaaladan waxaa jiray barnaamij oo uun ku leh xaflad dhallinyara dhiganaysay. Dowladdu waxay soo dejisay amni dartii inaan loo qaban karin. Hadda waa hal hotel. Xafladdaas waxay u baqataa la yidhi amniga dartiis. Fa kayf marka dad isdiidan oon heshiis ahayn doorasho loo qaba tegin, meeqa miidaa ka dhacaysa? Garsoorka iyo cadaaladda aan nimaadno. Shalay yaa is haystay? Hanti dhowrkii iyo garsoorkii yaa isku dhegan. Garsoorkii waxay soo qoreen warqad, hanti dhowrkiina wuxuu yidhi maxkamadihiyaaba lacag dhacay, waana laga qaadi la'ay in lala xisaabtamana oo dowladyaa diidan. War barnaamij halkaas maraya ee hay-addihii maaragta maaliyad Yacni mas-uulka ummadda uga ahay ayaga is haystaan, saxaafadda la kala hadlayaan, waa inaad fahamtaa waqtigu inuu soo yaraaday markay halkaas marayso. Mar haddii ay halkaas joogto, kuma daawey kartid. Yaan la shirin, yaan la isku imaan, qofiga fikir duunaa kartaa ma jirto, ma ku daawey kartid. Dowlad goboleedaa maqan, dadkii Soomaaliyeed aan iskaga fikirahayn waxa sida adiga wax u rabto. Ilaa hadda odaytinimo xataa waa lagaa la'yahay oo dadka loo fadhiisato. Ilaa siyaasaddu wax kale maaha, waa inaad ku qanciso qofka waxaad aaminsan tahay haddaad cod ka rabto.